Labada wadan oo finalka isku haya, Spanishka iyo Argentina, maxay ku fiican yihiin waa markay banooniga haystaan labadoodaba. Sidoo kale maxay ku fiican yihiin waa markay banooniga laga wato ee ay raacanayaan. Intaas isla fiiri doonaa. Marka soo dhawaad, saaxiibayaal. Labada kooxood aad ay u fiican yihiin oo waa final waaye, labadoodaba finalkay joogaan, taasoo kutusaysa inay dhammaan kooxaha kale ayay ka fiican yihiin. Spanishka camal markay kubadda haystaan, waa ognahay waxaa waa koox banooni inay babaastaan maanta dhan jecel, kubadda dadka ka hayaan. Marka dulqaadkeeda ay leeyihiin, maanta dhan waa soo celcelinayaan. Laakiin mar kasta ciyaartooda haddii aad daabatid, ciyaartooy width wax la dhaha leeyihiin u joogaan, garbaha qofa u taagan. Hadda Baena garabka dhexda soo galay, Cucurella booskiisa ahay, so width aa la dhahaa, mar kastaba qofa xagga taagan. Sidoo kale Yamal inta badan gees uu taagan yahay, taasoo marka tacticooda kamid ah markay banooni hayaan stretch ciyaartooyda kale ku sameeyaan oo way kala jiidaan difaacyada dadka kale. Waxa loo kala jiidayan waxaa waaye channelada in la isticmaalaa la raba. Haddii duwaha iyo difaacan la isku dhow yihiin, mar kastaba dhexdooda laguma ordi kara. Sidoo kale tareegan iyo difaaca hadday isku dhow yihiin, dhexdooda space lagu orda lagama helayo mar kastoo. Laakiin garbaha kala fogaadaan, ayaa difaacyada la kala jiida, meeshaas space lagu dhaqaaqa u furmaayo. Olmo ciyaartooyda khadka dhexa iyo duwaha. Sidoo kale Porro oo aad uga faa'iideysanaya markuu Yamal inta joogo, maadaama attention badan uu soo jiidanaya Yamalka markuu ugu yaraan laba difaac ama hal qof, laba qof soo jiidanaya. Waa kan hadda fiir kubadaan Porro asuu siiyey. Markii ninkan uu soo jiitay, ninkan kale ninkaas ma arkaa, inta badan attentionkiisa intuu soo jiraa. Dhag, Yamal kubaduu daba marinaa xagga. Markuu daba marin, marka fursad meeshan gool oo ka noqon kartay ay ahayd, maadaama inkastoo laga soo difaacay, haddana meeshaas fursad fiican oo gool noqon kartay inay ahayd taas ku tusaysaa. Sidoo kale goolka Faransiiska laga dhaliyay waa kan. Haddii si fiican u fiirisid kubaddan, Yamaala inta taagan, Porro intuu dhiibanin, space xagga ka banaan, difaaca spaceka dhexdo waa kana, difaaca kan oo ah tareegana waa kana, saasaa gool looga dhaliyay. Taasoo kutusaysa marka markastoo raggan kala fogeey, la kala fogeeyey ama garabkaaga gees u joog, space ka helaysaa. Mar kale waa kana Cucurella booskaas isticmaalaa. Dhag, waa kana inta Cucurella joogo, Yamalna waa kaasa. Width wax la dhahileen mar kastaba dhexda inta kastoo kubadda ay kusoo dheelayaan oo midfielder kubadda ay hayaan, haddana garbahooda difaacyada inay kala fogeeyaan, wax kala jiidaan isku daya. Mar kale Yamaala kubadda haaya, markuu Yamaal camal kubadda haaya, difaaca raacanaya, ninka raacanaya, ninka kale attentionkiisa asuu jira, haddii laga soo isugu caawi, taasoo Porro marka meesha fursad ka siinaysa. Fiiri, Porro kubadda la sii, dhag, kubad fiican oo soo dhiga spacekan, strikerka kama qamaana kubadda. Hadda inta strikerka hadduu joogo inuu raaciyaa loogu talagalay, inkastoo laga soo bixiyay mar kale. Haddana waxaa kutusaysaa qaababka u isticmaalayaan waan. Sidoo kale off the ballkooda markaas la fiirin, waxaa ku jiraan Spanishka dad badan underrated, waa banooni hayntooda la fiiriyaa. Counter presska ama kubad soo cesashada dalka ugu fiican waa hadda raacashadooda, pressingkooda aad u fiican. Kubadda markaa ka qaadatid, isla markaa kusoo booba inaa ka haystid kubadda ama aad dheshid kuma ogolaad. Kubadda inta waa laga boobay, qamaarna way qaadanayaan. Kubaddan hadda switch deg deg ninkan hadduu sameeye uu boobsiin lahaa saaxiibkiisa kane, waxaa halisa meeshaas ka dhalan kartay. Laakiin ayagu waa u diyaarsan yihiin inay qamaarkaas qaataan, way rabaan. Dhag, inta way ka boobayaan, isla markii way soo ceshanayaan. Fiiri ilbaraqsida kubadda lagu soo ceshanaa, xagga kubadda kusoo lunta, isla markii waa kanaa. Fiiri, haddii ninkaas laakiin uu madax fudud yahay, switch waa samayn karaa oo transition waa lagu dhaawici karaa, taasoo ku tusaysa isla markii kubadda markay qaadeen ayaga transition inuu kugu dhaawacaan isku daya, ayaga horkaasoo weerara. Dhag, waa kaasa kubadda Olmo haya, garabka gees waa la siiyey, Yamaal intuu kasoo galoyaa, waa kaas spaceka dan waa laga soo qaada, way raacanayaan. Hubkooda ugu weyn marka maxaa waa Merino waaye, gadaal u hadli doonaa. Hubka ugu weyn oo hadda aadka u isticmaalaan ayaga nimankan Spanishka Merino waaye. Argentina u imaana marka. Argentina ayagana on the ballkooda maxay ku fiican yihiin? Maxaa waay warka kooban, Argentina on the ball markay wataan, tacticadooda waxa ugu muhiimsan find Messi waxa la oo ah Messi raadi kubadda, Messi loo geeyay, shaqadooda buu. Laakiin sida ku duugin Messi loo geeyay markii la dhahaa, al waxaa leedahay iska yaabaa Messi la goolka soo dhili camal asida meel hagee ma aha. Messi loo geeyay sida ku duugan movement badan ay leeyihiin. Hadda Molina iyo De Paul oo waxaa arkay meeshan iskugu imaaday. Meesha markay iskugu imaadeen, one two dhagsiinayaan, kubadda dhexdaa la geynaa. Si fiican u fiiri, xagga markii la geeyay Messi loo dhiibay. Messi kubadda marka loo dhiibay, waxaa ku jirta laba qodob aad muhiim ah ku jirta. Messi kubadda marka uu haysto, adiga mucaaladka amase adiga taageeraha, Messi markii loo dhiibo, waxaa arki kartaa in dad badan Messi soo raacanayaan. Ciyaartooyda kale dhammaan attention Messi marka kubadda haysto hal qof looma deyna, attention Messi soo wada aadaa, sida hadda meeshan kaaga muuqata. Messi markii saas camal loo soo wada aada, agtiisa overload ay noqoto, haddii laba qof ama saddex qof Messi xaggiisa soo aadaan, qasab waa garoonka meel kamid ee kale a space ka furmaa. Ciyaartooyda Argentina meeshay ku ordayaan marka waa cararaya, meesha u boos qaadanaya. Dhag, waa kana hadda kubadda meesha loo dhiibaa, dhag, ninkaasaa loo wareejinaa, waa kaasaa fursad fiican oo dee meesha hadda gool ay ka dhalin karaan u imaatay. Martinez waa kana, chance fiican ay ahayd. Dhag, waa taasaa wala goolka meesha oo rigoorada ay ku helaan arkaysa malena Argentina. Kubaddaas fursad fiican oo dee hadda Messi overload agtiisa lagu sameeyey uu ka faa'iideeyey ay ku tusaysa. Ciyaartooyda kale base ay ku ordayaan. Waxyaalaha aad ku caawinaya waxaa kamid ah Messi kubadda markuu haysta, haddii si fiican u fiiriso, ciyaartooyda dhan waa isla fakanayaan.
Fakataxa leeyahay. Messi waa ku kalsoon yahay kubadda in laga boobi karin. Qof kasta hore u boos qaadanano, waa boos qaadanaya ka dhamaan woo siilaa. Marka tacticooda waxaa waaye fine. Messi waxaa ku jira marka overload, combine oo one two dhag laisku dhufsanaya, kadib switch meesha banaan oo garoonka aa la geynaya kubadda. Hadda waa kana, fiir kubaddan kale si fiican hadda u fiirisid. Messi hadda soo socda, kubadda markuu soo dhiibay waaye. Si fiican aan kugu celiyey kubaddan. Messi hadda markuu soo dhiibay, fiiri kubaddan hadda aan kugu soo celinaa. Suga, kubadda hadda garabka tan markii la dhaafo waa waxaa rabaa inaan isla fahan. Messi waa ninka hadda kubadda dhiibi waaye. Tan dhaaf, soo celi. Tantii hadda Martinez waa ninkan hadda kubadda dhiibaya. Inta ma arkaysaa Messi yaa dhiibay, waa wada carareen. Fiir hor fakataxa waa Messi hadduu soo socdaa tartiib. Meeshan waxyaalaha kale oo caawinayo waxaa waaye kubadda meeshka garabkaas joogtay saddex afar meel ilaa saddex meel lasoo dhigaa inta badan. Back oo waxaa la far post oo birtaan front oo hor meesha hadduu striker joogo in loo soo dhigo ama middle dhexda in lasoo dhigo. Marka qaar edge marka waxaa waaye meelaha boxka banaankiisa lasoo dhigaa, baas banaan, baas banaan u yaqaana Soomaalida, baas banaan qofka imaanaya. Marka Messi oo tartiib soo socda baas banaan la siinaa agtiisana. Dee Messi baas banaan haddii la siiyo waa ogtahay, ka hadal ma laha oo shabaqay dhex yeeshaa. Dhag waa kaas waa dhaliyay. Taasoo kutusaysa marka ciyaartoyda kale u ordaay, ayagaa boos u baneeyey. Ninkan hor u orday, haddii inta lasoo dhigay ninkaana helaa, haddii front lasoo dhigay ninkaas waa middle, haddii dhexda lasoo dhigana kaasad ugu boodiya heli lahaa. Kadib Messi waa kana. Marka waa isla fahanaa malena qaababka hadda si fiican. Waxyaala kaloo Messi hadda uu ka caawinayo aad waxaad leedahay Messi ciyaartoyda uu soo jiidinayo maxaa waaye? Koornadan hadda markii Messi loo soo celiyey, Enzo intuu dhalinin, Enzo waxaa raacay Anderson, Anderson raacay. Waa kugu soo celinaa, si fiican u fiiri muuqaalka haddaa arki kartid. Enzo waxaa raacaya Anderson raacaya. Si fiican u fiiri, hadda wuu soo ordaya, laakiin Messi meelahan kubadda markuu watay intuu taagnaa ninkan, labadaa ninkii kubadda la sii Anderson raacay, siiba Enzo box kortiisa taagan, ninkaasaa loogu talagalay inuu raaca. Messi maadaama kubadda uu kusoo jiitay oo ninkan loo soo dhaqaaqo u arkay iyo cagayn isdhahay Anderson ninkan uu kusoo ordaa, wuu sugaa. Messi hor kama baasaya, fiir, wuu sugaa markuu u imaado uu kubadda dhiibaa. Marka hadda yaa ka gaaraya marka ninkaas chance uu haystaa. Taasoo ku tusaysa Messi ciyaartooyda kubadda markuu haysto dad badanaa kusoo ordaya. Markii Messi lagu soo wada ordana space furmaayo helayaan waay. Tan ugu muhiimsan, off the ballka maxaa loo sameeyaa? Waa mid Messi uu aad ugu tabay Barcelona 2019. Messi primekiisa inuu ahaan aaminsanahay qof kasta banooni si fiican u daawan karay, inkastoo 2 alif kataa Messi u wacdareeyo lagu doodi karo xoogaa, laakiin Messigan dambe 2019 primekiisa aad u wacdareynaya. Bulisoonka rigoore u ahaa, caqligiisa kala go' baasaska u dhiiba, caqliga ma yeelaynin wax uu sameynaya, all the way kooba ku hogaamin karay. Laba shay oo marka 21 kadib Messi Argentinada uu ka helay uu ka waayay Barcelonadaas iyo Argentinadii hore Messi, labadaas qodob waxaa waaye mentality. Nimankan mentality fiican ahaayaan oo dee guusha u ooman yihiin. Waagaas waxaan xasuusanaa Cambe markii la aaday oo dee Liverpool goolasha Barcelona ka dhalisay, Jordi Alba ay dad is dhiibi arkeen oo already siini jabay ciyaartoy. Dadku waxay ahaayeen dee u experience badan. Hadda kuwaan isma dhiibayaan ilaa firimbi ugu dambeey waa dheelayaan, waa aragteen oo malena. Sidoo kale kuwaan hadda iyo kuwaas farqiga u dhexeeya, kuwan Messi inay u dhintaan ay ogolin u dagaalamaan, kaliga iska taagnaa waa leen wax raaca. Waagaas waxaa xasuustaa Messi baraysan la'aantiisa kooxda sababeysa marar qaar banooni ma raacanay, socodku ku dheela aan dhihi jirnay dad qaar hadda anagoo Barcelona taageerna hadalkaas dhihaynin, dad kale mucaaradka warkooda iska daa. Taasoo marka tusaysa kooxdan iyo Argentina xitaa saas la dhaha oo qaranka ninkan banooni ma raacda baraysan la'aantiisa kooxda dhibaatooyinaysa, laakiin nimankan waxay ugu bedelan yihiin hadda Argentinada Messi u haysta farqi weyn ka dhexeeyo inay u dagaalamaan, wax ogolin ase wax u raacdaan. Meeshan waxa dhacaa, fiir kubadda isla markii soo luntay waa kana. Kubadda hadda markay luntay, fiir ninka isla markii intuu kusoo ordaay, fiir meel kusoo orday, laba nin ku raacanaya, dhag waa soo wada laabanaya. Fiir kaaska waa soo laabtay, kulli waa soo laabanaya. Kubadda waa boobeen. Kubadda markaa still Messi hadduu soo laabtay, markii saaxiibadiis kubadda heleen hadduu soo laabtay, dhag asaa lagu raadinaa, loo dhiibay Messi haddaa la siiyey. Dhag markii Messi la siiyey xaggaa la geynaa kubadda, haddaa la wareejinaa. Si fiican u fiiri saaxiibadiis markuu soo wada ordayaan. Marka kastana uu ku sheegay Messi kubadda lugta markuu ku haayo, ciyaartoyda kale markaa hayaan qof kasta booskiisu yara ilaalinaya, saaid ma loo wada baxaa. Laakiin Messi markuu kubadda hayo kalsooni badan ay qabaan, waxay ogyihiin Messi kubad in laga qaado ama uu lumi aad u adagtahay, percentagekaas waa yaryahay. Taas marka ciyaartoyda waxay kalsooni siinaysaa qof kasta inuu boos qaata, meesha bannaan leh ku orod adiga. Waxaan ogyahay maskaxdooda kale meel bannaan haddaa tagtid Messi asaa ku arkaa, asaa kubadda ku keenaada. Xaalad kasta ha gala, buuq kasta ha ku jiro, ciriiri kasta ha ku jiro, kubadda ayada ku imaanaysa. Adi Messi hadaa macnaha aa u boos qaadata, adiga meel banaan bes ma tagi kartaa waay. Waa la wada ordaa raggii garbaha jooga. Hadda fiiri meeshan, dhag kubadda markaa helaana ciriiri kasta ku jira Messi aa la siinaa. Fiir, dhag isla markii Messi aa la soo siiyey, waa kana ninkaasaa boos qaata, saa arkayday adiga. Messi macnaa markaa la dheelaysid kaliya ada meel banaan ku ordi kartaa waa muhiimadda. Ciyaartoyda dhan waa fahansan yihiin, ayagaa dhaqaaqa soo waa siinayaan. Bulsoon haddaa noqoto, darbo banaanka haddaa noqoto, kubad difaacyada hortood lagu kontroola haddaa noqoto, maxaa la haddaa noqoto, kubad oo taab inay noqoto bortieri soo taf lagu celinaa.
Dhammaan gool nooc kasta u baahan koobka adduunka Messi waa dhaliyay. Maxaa kale u baahan tahay? Dad rabtid koorna la caawina, gool kale caadi loo caawinayo, darba saa camal meel ciriiri laga dhalinayo wax. Marka intaasaan inta saaxiibayaal, labada kooxood markay banooniga haystaan qaabkaas ay u dheelaan, markay laga haystana qaabkaas ay u raacdaan. Haddaba hal qodob oo dhimanaa jira, labada kooxoodba hubka qarsan waxa la dhahay leeyihiin labada kooxoodba. Markaa si fiican u fiiriso ciyaarada haddii aad soo daawatay Spain camal, haddii ciyaarta xaaladda xumaata daqiiqadaha u dambeeyay Merino gadaal laga keena, ciyaaraha go'aamiye, goolal fiican dhalinayo ilaa Eurogii hore ilaa hadda. Maxaa la ahay dee isla reebka naftood gool fiican uu soo dhaliyay laba kulan oo muhiimeedo xaaladda ku xumeed Isbaanishka shabaq la gaari waay, asaa imaaday gool gadaal ka dhaliyay, taasoo ku tusaysa marka hubkooda qarsan oo daqiiqadaha u dambeeya haddii la gaaro Merino ay keenaan wax ay ka filayaan. Waa sidoo kale Argentine haddii xaaladda ku xumaata ciriiri markay dareemaan daqiiqadaha u dambeeya Messi garab la geeyaa, asoo marka meeshaas uu isbedel ka sameeya, crossihiisa hadday noqoto, caawintiisa, cagtiisa, gool banaanka laga dhalinayo, waxay noqotaba xaaladda markay ku xumaato ayagana hubkooda qarsan waxaaba Messi inay garab geeyaan, garab kalena qof caadi ay keenaan, crossi badan meesha uu kusoo ridi waaya. Haddaba finalka labada kooxoodba dee laba kooxood aad u fiican oo finalka joogto waaye, labada koobka u qalmaan. Adiga maxay kula tahay, yaa qaadi doona? Saadaasha comment wadaag. Aad u mahadsan saaxiibayaal, aad soo socon ana saadaasheeda iyo falanqeynta kulanka waxa laga fili kara waa inuu berito aad soo socona.